Asalaamu calaykum waraxmatullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaa shalay tolo intii aanu joognay, runtii xaalad adag ayuu deegaanka gobolka Hawd, degmadiisa Baligubadle, dadka ku nooli ay ku jiraan xaalado fara badan oo mid uu Ilaahay keenay oo abaarta aanu arkana ah, mid ciddii maamulka dalka u haysay ee hadday noqoto cashuurta ay bixiyaan ku soo celin lahayd kumay soo celin. Caafimaadkiinnii waa laga dayrinayaa. Qofku maanta nabar weynu ku dhaco, Ilaahay naguma keenee, ama hooyada maanta oo murasa, wax allaaliyo wax loo hayaa oo dhigjoojini ma jirto. Wax la aqbali karaa maaha. Beri dhaweytoole, sidii aydu wada maqasheen, aniga iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Mawliid Keesa Maxamed Mawlid Qaro, waa kii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Muuse Biixina xidhay. Wuxuu nagu xidhay baan idiin sheegayaa. Wuxuu nagu xidhay ma aha waxaan annagu leenahay, ma aha danaannu leenahay, waa danta deegaankayaga iyo dadweynahayaga iyo gobolkayaga Hawd waxa ka maqan ee aanu u hadlano ee aanu leenahay waxaasi way naga maqan yihiin. Deegaankayaga cunaqabatayn baad nuu soo saartay. Miyaanay idin saarnayn? Cunaqabatayn maana idin saarnayn? Caafimaad ma haysataan, biyo ma haysataan. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, Ilaahay idima ilaabin, waa la noolaanayaa. Madaxweyne Muuse Biixi muddo 5 sannaa ayaa dalka loo doortay, muddo xileedkiisu wuu dhammaaday. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeen, madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisu dhammaaday ayaan iminka loo isticmaalayaa. Walaalayaal, mid baan idiin sheegayaa, Somaliland dastuur bay leedahay. Dastuurku waxa weeye kitaab iyo buug aynu qorannay. Somaliland waa beele isku tegey oo buug samaystay dastuurka laydhaha. Haddii dastuurka la ilaalin waayo, dastuurku isagaa isku keen haya, isagaa ina kala haya, isagaa nabadgelya inuu kala haya. Haddii dastuurka lagu tunto oo ay noqoto cid walba cidda ka awoodda weyn tahay, cid walba wixii haysata inay timaadaa, wax la yeelaya maaha. Madaxweynaha muddadiisu dhammaaday dastuurkii wuu burburiyey, wuu ka soo tallaabay. Waxaannu leenahay dadka reer Hawd way ilbaxeen. Dagaal dambe oo dhacayaa ma jiro, reer dambe oo la iskugu tegayaa ma jiro, reer dambe oo la iskugu tegayaa ma jiro. Madaxweynaha waxaynu leenahay muddoxileedkiisu dhammaaday, qabo doorashadii madaxweynaha. Dalku doorashuu gelayaa, cod buu ku yimi, cod baanu ku tegayaa. Halkan fariin dheer waxaan u farayaa qurba joogta gobolkan u dhalatay. Waxaan leeyahay maanta wax laynoo hayaa oo ay xukuumaddan inoo haysaa ma jirto. Dadkiinnii riyagiini aad u soo qodaseen, waddooyinkiina aad u dhisanayseen, cidna ha ku hadlaynina, dalkiinnii soo dhista baan leeyahay walaalayaal. Middaan idiin sheegayaa walaale waxa weeye, rag xadhig laguma gaagixiyo. Waxaana lagu toojargareeyey aniga iyo guddoomiyaha gobolka inaanaanu dib u hadal. Waanu hadlanaa baan nidhi, deegaankaygaanu u hadlanaa, haddaanu ku celinaynaa. Wallaahi waxaan xaqu leenahay intay naga maqan yihiin, anaguna waanu idiin hadlanaa, waanu idiin hiilinanaa. Idinkana mid baanu idinka rabnaa. Maanta xukuumadda mas-uuliyiinta inagu jiraa la xisaabtan bay idinka baahan yihiin. Annagu xisbi mucaarad baanu nahay, baabuur fara badan waanu ku iman karaynay, laakiin waxaanu isnidhi siigada iyo abaaraha iyo oodalulka iyo biyo la'aanta iyo caafimaad xumada ha iskugu darinayo siigo. Wasiirada deegaanka ka soo jeedana waxaan leeyahay gobolka oodalulka iyo siigada ka daaya, adhiga la qalaya iyo 20-ka neefee geelaha. Waar dadkiina maanta tacabkiina biyo soo geliya, waxay u xaq lahaayeen u soo qaada, suuriyaal u qoda, caafimaad u qoda. Dalka intii corona viruska uu ka dhacay hal oxygen oo laydin keenay may jirtaa? Oxygen miyaa laydin keenay? Miyaa laydiin soo dhigay? Intaasoo bilyan oo dollar baa waxaa lagu bixiyey ka hortagga iyo dadka xanuunadu ay ku dhacaan.